Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa tacsi tiiraanyale waxa u dirayaan eheladii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo uga tacsiyadeynaya geeridii naxdinta lahayd ee ku timi marxuumad Saado Cali Warsame, fanaanadii caanka ahayd ee Soomaaliyeed, ahaydna xildhibaanad ka tirsanayd baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo gacan ka xaqdarin ay maalintii shalay ahayd ku dishay magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Jaamac, waxaan ka tirsanahay jaaliyadda Puntland. Saado Cali Warsame, Ilaahay u naxariisto, geeri naxdin badan bay ahayd. Waxay ahayd astaanta qaranka, calankaasay la mid ahayd Saado Cali Warsame. Siduu calanku ummadda uga dhexeeyo ayaa iyaduna ummadda uga dhexaysay. Weliba Saado waxay ku darsatay oo ay xusid ku mudan tahay, Allah u naxariistee, waxay ahayd qof mar kasta u taagan midnimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, inta badanna ka dagaalanta dulmiga ama dadka Soomaaliya dhexdiisa ha isku hayeen ama cid kaloo shisheeyaha soo fargelisa ha isku qabteene. Gacan ka xaq daran baana dishay. Dulmiga ay diidaneed ee ummadda Soomaaliyeed qaarkood qaar kale dhibayaan unbay diidaneed. Staan qaran bay ahayd, calankii Soomaaliyeed bay ahayd. Ilaahay janniya raxmaha ka waraabsho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta ma dhinta waa Ilaahay, naf kastaba maalinteeday dhimanaysaa, laakiin dhimashada waxaa annaga nooga sii xun aan ka gubanaynaa in Saado Cali oo haliyey ah maanta istaaf la'aan ee magaalada Muqdisho ugu dhex dhimato. Waa wax aan ka go'an doonno, aan weligeenna xasuusan doonno. Dadkii waddanka qarribayan ee 40 qof dowladda bajad ay ku bixisay ilaaliso, Saadan istaaf la'aan u dhimatana lalo, kii dhintana la iloobo. Horta fankiyaa u doodo? Su-aasha kuwa aan qabo waxaa waaye, fanka cid u dooda ma leh, fanka shicibka u doodaa. Maalin kasta ciddii la laayay, ciddii la dilaba fanka u hadasho, laakiin fankayaa u dooda waaye. Marshaale waa aragta, Allah u naxariisto, soonkaa soonkiisa uu dhintay, cid xasuusata ma laha. Maanta ilmihiisa waxay ku anfuraan warkamayn. Saadana saas un baa loo iloobi doonaa, laakiin aniga waxaan leeyahay gurigeygaan taallo ugu dhex dhisan doonaa Saado Cali, mana iloobi doono.
Xasan Maxamed, kuna nool waddanka Norway. Waxaan maanta aad uga naxay geerida maaragta xun oo maanta ku soo aaday fanaanadeena qaranka ah Saada, oo aan leenahay Allah u naxariisto. Waxay ahayd qof maaragtay qaran ah, waxay ahayd qof maaragtay maanta yani ka baxaysa, yani aan maanta tabayno. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsi daa'iqat ilmowt. Runtii waxaan aad uga naxnay geerida ku timid fanaanada qaran ee Soomaaliyeed Saado Cali Warsame. Anigoo ah Awaan Cawil Cabdiis kuna hadlahaya bahda fanka, waxaan halkan uga tacsiyanaynaa dhammaan eheladii iyo carruurtii ay ka tagtay marxuumadda. Waxaan leenahay gacan ka xaqdaran ayaa dishay, ayadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii firdaws ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Xasan Siciid Xasan Raasta, Somali National TV, Oslo, Norway.